Dayax xataa dhowr mar waa ku celceli jiray, wuxuu dhihi jiray: "War hooyoy hooyo, wiilkaas iminkaad u jeedo xaalkiisa ma sahlana, waxaynu u badan tahay inuu gacanteeda ku baxo ayay u badan tahay," ayuu dhowr mar ku celceli jiray. Oo weliba xaaladdu marba qaar waxayba gaari jirtaba in reerka odayaasha ugu waaweyn ama dhanka odayaasha dhanka qabiilka ayay marba sheekada gaari jirta, oo sababtoo waxa weeyaan Dayax ayaa mar walba wuxuu ku sugi jiray ninkan inuu xataa xabad ku dhufto ayuu ku sugi jiray, oo wuxuu dhihi jirayba cadowtinimo meeluu ka gaaray wuxuu usoo raacayaa dadka fanka aan isku haysanay, sidoo kalena dadka social media caanka ah ayuu mar walba isoo raaca ayuu ku celceli jiraba. Wiilkaana isagana maaro waa loo waayay, oo dhanka kalena isagana xaaladiisu waa adkeedoo oo meelo kale waaweyn ayuu ku goosaystaba. Xaaladda marmar ka dambeysa marka cirka ay isku sii shareeri jirtay, laakiin haatan waxaa soo baxda markaas sanad kadib in la heshiiyey ayaa soo baxday, in la heshiiyey sanad kadib ayaa soo baxday. Bal xal maxaa dhacay? Aydin fasaxo muuqaal.
Hooyo wada dhashay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana iska kaashanayo, isla kaashanayo, isaasiyo garab isla kaashanayo.
Muuqaalkaas marka iminka aad aragtaan oo dabaaldega oo heshiiska loogu dabaaldegayay, waxaa kasoo muuqda marka Dayax iyo walaalkii ka weyn iyo labada ka yaryar oo Ayuub uu kamid yahay, ninka haatan muuqaalka maanta uu ku saabsan yahay uu kamid yahay, ayaa marka muuqaalkaas si wada jira kaga soo muuqday. Laakiin daaha gadaashiis laakiin waxaa ku jiray maamada iyo reerka intiisa kale ayaa ku jiray. Dhacdadana marka waxaa noqon doontaa qofkii ugu horeeyey oo bartaan ka arka ayaa noqon karaysaa. Haase haatee ogow marka sheekadan dagaalka meesha saxda ee kasoo bilaabatay iyo weliba Dayax oo fagaaraba ka hadlay wiilkan dartii fagaare kaga hadlay ayaan soo wadaa, ha dheeraanin. Laakiin fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadduu kasoo gaarina like dhahdo, maalmaha like-ti ma hayno, muuqaalkana sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe leh, gambaleelka furo, haddaa hornolo joogtana madax ayaa noo saaranta, oo sababtoo ah lama helaan ayaa tahay oo dhowr sano dhowr sano ayaa halkan inala joogtay. Maalin uun waan kaaga mahad celin doonaa wili gabar ciddaa tahayba waa tahay. Soo dhawaada daawadayaal. Sidaad ogtihiinba Dayaxii walaalkii Ayuub sanadihii ugu dambeeyey horta waa saahiyeen, sanadihii ugu dambeeyey waa saahiyeen. Laakiin Dayax ayaa wiilkan marka dadka baray, wiilkan dadka isaga ayaa baray. Walaalo kaloo wiilal ayuu leeyahay, oo mid Dayax ka weyn ayaa jira, mid kaloo yar ayaa jira. Waxaas marka Dayax muusan soo bandhigan oo baraha bulshada muusan kusoo bandhigin, laakiin ninkan la yiri Ayuub isaga ayaa dadka baray, oo weliba meelaha marka fanka uu kusoo duubayo jasiiroo kale iyo magaalada meelaha banaankeedoo kale iyo wuu u wada jiray, weliba isagoo bistoolad wataa ayuu wada jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Walaalkaa istaag oo sida muuqaalada un duubayo arag oo kaamirada baro." Oo ninkan wuxuu doonayay inuu shaqo geliyo oo magaalada geliyo ayuu dooni jiray. Aroosyada sidoo kalena waa la soco jiray, gaariga meesha ka kormaya meesha kale ayuu ka saarnaa jiray, markuu meelaha fagaaraha tagana waa la soco jiray, sidoo kalena dadka qaarska markuu la kulmayana waa la soco jiray. Sidoo kale bodyguard camal ayuu ahaa, si kale waxuma fahmayn sidii qaab bodyguard camal ayuu ahaan jiray ninkan. Marka cid walba Dayax wiilkan way ku baratay, ninkan isaga Dayax cid walba waa ku baratay. Marka qof walba ay arkaan waxay dhihi jireen: "War Dayaxo, wiilkan waa kuma?" Wuxuu dhihi jiray: "Waa walaalkay, security maaha, bodyguardna ha u malayn, laakiin waa walaalkay iga yar," ayuu dhihi jiray, oo Ayuub ayaa la yihahdaa ninkan. Marka halkaas ayuu marka ninkan Dayaxa dadka ka baray, oo baraha bulshadana sidaa ayuu markii dambe kaga soo qabsaday. TikTok ayuu samaystay, dadkan halkaas ayay sidoo kale kasii laba kacleeyeen, oo haatan aan ila hadlayana magaca Dayax leeyahay oo kale waa leeyahay. Laakiin ninka isagaa marka oo heerkaa Dayax gaarsiiyey, hal mar ayuu marka 360 digrii sida u wareegay, hal mar ayuu sida u wareegay. Inuu wareegana waxaa keentay marka in Dayax oo ninkan dagaal toos oo la galo. Dagaalkaas marka Dayax oo wiilkan uu la gelayo muxuu marka salka ku hayay? Waa su-aal weyn. Laakiin sida saxda ah Dayax ayaa wiilkan ka xanaajiyey, Dayax ayaa wiilkan ka xanaajiyey. Meel fagaara intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Wiilkan inuu taariib ayuu doonayaa, taariibna inaga daana reerkiina raalli kama nihin." Qoyskana wuxuu yidhi: "Gacan biraa ku qabta, ma dul qaadan karayn," ayuu yidhi. Intuu Liibi oo tago oo nimankii magafi waalna gacantay ku dhigaan ee la yidhaahdo lacag madax furasho keena, ma aqbali karna, ayuu yidhi. Dayax oo arrintaa ka hadlaya wiilkaana heystay ila daawada.
Aniga niila hadlayo wiil mataqaanaa wareersana noo joogo saakadan hadda airportka waxaan dhahaya baasboorka laga qaado totalina hala cancel garay safarkiisa. Wuxuu hooyo intuu la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan Hargeysa aado." Saa darteed Hargeysana intuu wacday uu diyaarsaday qolyo muqallasiina. Waxaa la yidhi: "Lacagtaa doonta annaga ku siinan, kusoo bax."
Macnaheedu waxaa waaya in hadhow inta Liibiya la geeyo, kadib la yidhahdo Dayax Dalnuurshe 5,000, 15,000 laga qaadayo, 50,000 kan hala siiyo in la yidhahdo. Macnaha marka waxaa waaye dhalinyarada qalbigaa laga xadaa, tahriibta way ku wada socotaa. Guri kasta oo Soomaaliyeed maanta tahriibtaas way haysataa. Dhalinyarada waxaa umalaysaa maanta inay tahriibta shalay inay maanta ka jecel yihiin umalaysaa. Waa la duufsanayaa, wixii oo dhan wax easy looga dhigaya. Hadhowna mataqaanaa maamooyinkii iyo hooyooyinkii mataqaanaa oo rafaadsan oo ku oynayo social media, waxa maamo dayacan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo wada oynaysa haddaa aragti ma siisan kartid. Macnaheedu waxaa waa nin 20 jir oo ay dhashay oo maskax leh oo caqli leh, hadduu doono jaamacad ka baxaya, wuxuu go'aansaday inuu inta baxo uu tahriibo. Hadhowna wuxuu malay inuu duceysto, laakiin aakhiri adduun buu u habaarsan, sababtoo hooyada adiga ku dhashay xooggii maalintii aad soo yeelata aa ugu adeegi lahayd, ilaa maa musqulaha qodid haddaa uga oysaysid, mataqaanaa waxay doontaba ha ku keento, tuugsi ama tacab ama waxay doonta ha ku keentay, maalin hooyada ilinteeda indheheeda haddaa ilin ka keentid ay sababsato mataqaanaa dhibaato adigu ku haysato, waa habaarsata, waa ma aadan duceysan. Saa darteed tahriibta in laga hortago.
Sida marka iminkaa daawanaysay, markuu intaa fagaaro Dayax ka yiri, intaa fagaaro markuu Dayax ka yiri, wiilkii ila waa dhalinyare, waa xanaaqay, waa hee xanaaqay. Wuxuuba iska soo jaraba: sidee lii dhihi karayaaba tahriibka ka joog? Sidee lii dhihi karayaaba guriga kasoo bixin? Sidee Soomaali u dhan meel bay joogaan liigu ceebeen karayaa? Halkaa ayuu ka xanaaqay. Kadib marka wuxuu sameeyey go-aan wuxuu soo saaro ah in Dayax cid walbuu cadow ku ah oo raaco, go-aanna ayuu soo saaray. Ismaaciil Aarka markuu hadlo waa jawaabiya, wuxuu leeyahay waa saxan tahay meesha ninkaasaa ka haysata, waa saxan tahay. TikTokerska kala caankaa markay aflagaadiya ninkaa maalba iska aflagaadiya, markay iyagana soo hadlaanna isagana wuxuu yidhaha ah war waxbaa jira yaa ha halka ayuu yidhahdaa. Tii ugu darneedna waa tii CK dagaalka, isagana waa kaasa waa soo hadlay. Marka wiilkan bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyena, ninkan Dayax sidaas ayuu markuu daba dhigtay, oo waxaaba la dhihi karayaba wa ninkan walaalo maahan miya? Oo heerka cadowtinimada halkaa gaartay maxay noqon karaysaa? Qof walaalkaa tahriib waa kaa celin karayaa, qof walaalkaa tahriib waa kaa celin karayaa, maadaamuu nin fanaan caan yahay lacagna haysto. Maadaama fanaan yahay, caan yahay, lacagna haysto, wuxuu diidanaa qof Dayax la dhashay ayaa saxraha ku xiran, isla markaana lacag loo aruurinaya ayuu diidanaa. Halkaa ayuu diidanaa. Laakiin isagu maadaama waxuu haysto wuu awood. Marka Ayuub intuu ninkan odaygaas si gooni ula hadlo oo yidhaahniyo haddii fangareey waa kaasaa waa baxayaa iyo ogow. Laakiin Dayax xogta hoos ayuu ka helay, sida imanka muuqaalka ku daawanayseen. Isaguna waa kaasaa yidhi tahriib no, inagu wiil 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 ah walaalna ayaa tahriib isku dayaya, laakiin waan ka celinaynaa. Waa kaasaa fagaare ka hadlaya, sidoo kalena dhalinyarada guudna la hadlayay wiilkaa. Marka isagoo marka taas ka xanaaqsan ayuu sidaan sheegaba cid walbuu soo raacayay, kanu soo raac, kan soo raac, kan soo raac, kan soo raac. Marka Soomaalida lawaad ogtiina waa dad wada aragti dheere, arrinta hore ka fahmeen in wiilkaa marka ninkan odaga oo kabta la gashaday, laakiin ee wax walbay kaga daran tahay inuu cadow soo raaco. Oo weliba dadka xataa bartiisa TikTok intay u daataan, qaybta falcelinta intay ugu daataan, ayay dhihi jireen: war Ayuubow, sidaan xal maaha, Ayuubow, sidaan xal maaha, ninkan waa walaalkaa kaa weyn, cadow ha u soo raacin, war joog, war hooy joog aa la dhihi jiray. Isagoona dan iyo heele kama laheen, dan iyo heelehe kama laheen qoraalada la qoriyo, oo waxa u caddeed keliya ninkan odagaa la dagaal, kabta la gasho, meel walbuu istaag la istaag, cid walbo isaga hee, cid walba isaga hee, sidaas u fiirisana, adiguna wax ka fiiri, adiguna wax ka fiiri, oo ninkaan ha ka harin, ninkan waa cadowga koowaad, ninkani waa cadowga koowaad, waa ninka horumarka iyo hee inaad qurbaha tagta kasoo xariifta madiiday. Ugu dambeyn marka, maadaama sanadihii ugu dambeeyey marka Ayuubka sidaa haddaan kuu sheegayo, sidaan sidaa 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 ninkan kabtu la gashaday, ugu dambeyn xalay ayaa marka laisku yimid walaalihii, reerkii, maamadii xataa xal waa ilmaysa. Maamadii xal waa ilmaysa farxad darteed, oo waxayba la ilmaysaba sanadii xoogaa wiilasheedu isku dhegnaa baraha bulshada iyaga cadow kaga horey ayna jirin, in xalay ugu dambeyn isa saamaxay, heestaas walaalnimadana ka turjumaysa lasoo saaray. Marka muuqaalkii hee lasoo saaray, muuqaalkii walaalihii guudna ee kasoo muuqdaan, xataa Dayaxkii ka weynaa waa kaasaa idiin muuqan karayaba, iyo sidoo kalena wiilka ugu yar iyo Ayuubkii kasoo muuqdeen. Maamadana daaha gadaashiisa ayay taagneed, Dayaxu gabadhiis waa joogtay, qoyska intiisa kale waa joogeen. Xalay halkaas marka looma kala harin. Muuqaalka kadibna waa la torteeyey, halkaasna heese fan iyo baashaal ayaa ka dhacay. Wiilkaana waxaa la yidhi: warjoog waryaah, ninkan waa walaalkaa kaa weyn, waana caan. Haatan wixii ka dambeeyana wuxuu ku yidhaahdo, wuxuu hee ku yidhaahdo adeec, meeshuu ku yidhahdo ka joog, meeshuu yidhahdo aadna aad, war dambe kuma soo celin karaysid. Xalayna sidaa ayaa la isku saamaxay. Adiguna maxaa kaaga baxay? Dayaxay walaalkiina isku imaadeen. Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii shargaray.